الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaan dhexda kaga jirnay kitaabu aljihaad, gaar ahaan fadl aljihaad, ilaa axkaamta ku soo aroortay iyadu waxay nagu soo martay meelo kala duwan, laakiin axaadiidan saa u dheer baabkan uu ku soo arooriyey alimaamu Nawawi intuba waa fadliga jihaadka iyo qofka jihaadiga fadliga uu leeyahay. Xadiidkii waxaa noogu dambeeyey ahaa in uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka keliya iyadoo adduunyada wax kaga horeeya aanay jirin jeclaan lahaa inuu dib u soo laabto oo 10 jeer lagu dilo oo qofka shahiidka un keliya, yani kaasaa noogu dambeeyey. Riwaayadan kale ama xadiidka 28aad ahna 1312 ee kitaabka, وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي إنه يري: يغفر الله للشهيد، إلهي قفك شهيد كودافيا كل ذنب إلا الدين، ذنب والله الله دافع إلا الدين كما هنا. رواه مسلم. وفي رواية له أي الإمام مسلم وحقص أروري: القتل في سبيل الله، إن قفك لقد له ودد إلهي، يكفر كل شيء، وحو الباء أي ترتراع، أي يكفر ذنب كل شيء إلا الدين، الدين كسن ترترين. Halkaa waxaa kaaga muuqata marka deynku wax culus inuu yahay, liannahu mutacalliq bixaqin aadamiy, qof bini aadam ah kugu leh. Xuquuqduna waa mid Ilaahay uu kugu leeyahay, mid aadana uu kugu leeyahay. Tan Ilaahay jala wacala waa la dhaafaa marka shirkiga laga soo tago. Xuquuqda aadanahana qofka ma dhihi karo waan towba keenay iyadoo xaqii halkii rabay ama ciddii lahayd aan u celin. والإمام النووي نقص في كتاب التوبة من باب التوبة مركان كجنة وإن كان حقا آدميا رده، وحديهين حق قف آدنا وليه وأن كتوبة كان كلمة ما أنفع سواء إنه عليو. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم ويدين جري قف مركو جيريودو جنازة إنت اللي قلت كان إن دين لقول ليه إن أنا لقول هين. Saa darteed qofka waxaa fiican intuu adduunyada joogo inuu culayskaas iska kala yareeyo. Runtii adduunyadana waa culays, marka aakhare la tagana iyadana ma sahlana, waa xaq aadana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana wax laga magan galo wey. Nabiga sal alla alay wasalam Ilaah buu ka magangelinaya min ghalabati dayni wa qahri alrijaal. Habeenkiina waa isgedgediyeysaa culays dartii, subaxiina wejigabax baad meesha la taagan tahay oo dadkii adiga isma arki kartaan. Lagaba yaabay inay kugu adkaato xitaa jumce iyo jimce inaad xaadirtid, maxaa la ciddii aad u qaamaysnayda meesha taagan. Ilaa bacd alfuqahaa ay dhaheen waaba laga yaaba jamaacada way kaga dhacaysaa, maxaa yeelay mar haddii qofka la iska laadlaadinayo oo laleeyahay kan bahashii soo tuur, marka howl sahlan marka maaha. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam haddana xadiidkii kale ee 29aad ee baabka ahna 1313, وعن أبي قتادة رضي الله عنه، waxaa laga wariyey أبي قتادة الله كرد نقضي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فيهم، نبي كدح استاغي، فذكر أن الجهاد في سبيل الله، وحونا الشاقي جهاد كالجو جهاد ودد إلهي والإيمان بالله الرمينت إلهي للرمين أفضل الأعمال، أعماش اللي قبته كو وفضل بدن إليهين. فقام رجل نبا مركي واستاغه فقال يا رسول الله أرأيت بل إيغورا إن قتلت في سبيل الله، ودد إله دي اللي يودله، أتكفر عني خطاياي؟ يعني ديلكاس يقول أنيقا أما أتكفر عني خطاياي، يعني أنيقا دنوبتي أنقلي ما لقى ترتيريا. أتكفر ساسا أتكفر عني خطاياي، دنوبتي ما لقى ترتيريا، يعني هداوي ماشي كل شهيده. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي نعم إن قتلت في سبيل الله، هدي ودد إلهي لوجدله، والحال أنت صابر، أضا صابر صابر كما يشرح لك وضع قف قمده أي معركة iyo goobta ku sugan yihiin. Yani saabirku ilan kalimat الصبر min alxabs, qofka inuu nafsadiisa xabiso oo uu ka tambadiyo oo uu hanan kara ayaa laga wadaa.
Marka wanta saabir adoon micnaha cararaya aadan ahayn. Waxaa fasiraya alfaada ka dambeysa wuxuu muxtasibun muqbilun ghayru mudbirin. Muxtasibun adoo ajir gurubsanaya oo ajir xisaabsanaya, muqbilun adoo cadowga saa u qaabilaya, ghayru mudbirin adoo markaa aadan dhabar jeedinayn. Marka wa anta saabirun aad tahay, wa anta mubtadi saabirun oo khabarkii, muxtasibun khabarun bacda khabar, muqbilun khabarun bacda khabar, mudbiru khabar bacda khabar, intaasoo dhan yani sifada haddaad leedahay oo lugaha dhulka kugu naban yihiin, adna halkaa aad nafsadaadii ku xabisaysid oo markaa kuurka kuurka u saaraysid, dhabarkana aadan jeedinayn, ajirkaagu marka waa sidaa wada. Uma qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka marka wuxuu yidhi kayfa qult, oo maxaa tiri, iigu soo celi min hadalka. Qaala ninka wuxuu yidhi ara'ayt, waxaan ku yidhi rasuul Allah iiga waran, in qutiltu fii sabiili illah atukafaru canii khataayaa, waddada ilahay haddii laygu dilo dunuubteeda mala dhaafaya. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, haddana uu igu soo celiyay wuxuu yidhi nacam haa, وأنت صابر، وأنت صابر أضا صبر صابر محتسب أجر قرب سنة، مقبل على وجه وجه كهي، غير مدبر عن دبر كجيدنا إلا الدين، دين ما هنا. فإن جبريل عليه السلام قال لي ذلك، جبريل بقى رواه مسلم. إذن مركا waxaa muuqata su'aasha koowaad markii ugu horreysay markuu weydiinayay in nabiga waxyiga aanu hayn oo ah in deynka meesha aanu ku jirin. Kadib markii uu u jawaabay kadib wuxuu yidhi iigu soo celi su'aashii aad tiri, dib dambe ugu soo celiyey, markaas inuu deynkaa ku jira oo Jibriil baa hadda yiri. Halkaan waxay muuqata waxyiga inuu soo degay fi ay laxda oo ma aragtay nabiga sal allahu alayh wasalamna uu yahay mu'ayadun bilwaxyi. Xadiidka soddonaad 1314, وعن جابر رضي الله عنه قال قال رجل، جابر baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi ayna ana yaa rasuul allah in qutiltu, rasuul allah halkeen ahaanaya meesha aan joogi doona hadda iisii sheeg wey macnaheed marka haddii la idila. Qaala fi ljanna, jannada adaa meel kale aaday wey macnaheed. Faalqaa tamaraatin kuna fi yadihi, faalqaa tamaraati wuxuu saa markiiba u tuuro iska sayriyey, yani iska firdhiyey, tamaraatin timir oo kuna fi yadihi gacanta uu ku hayay, timirtii saa intuu saa isaga firdhiyey. Uma qaatala markaasuu dagaalama xataa qutil ilaa laga dilay. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey xadiidkan. Dabcan iyo xadiid fara badan waxaa ka muuqata saxaabatu rasuulillahi sal ly salam. Weli xadiidkii 1310 uu nabiga sal alla alay wasalam ninkii intuu u yimid isaga oo muqanac bialxadiid, wejiga bir qallafsan kusoo xirtay oo isdiyaariyey oo raba inuu jihaadka uu galo, tan uu horta muslim ma tahay, markaasuu yimi horta islaam markaan dagaalan saa markuu islaamo dagaalka uu galay, waatan markiiba halkaa uu ku shahiiday. Nabigana uu leeyahay camila qaliilan weesh wa ujira kathiiran, in yarna uu qabtay wax badan ajir uu helay. Yani fariinta markay saa u gudubto iyo siday u meelmaraysa cajiiba. Yani saxaabata rasuulillahi sal alla alay wasalam waxaa laga yaabaa annaga inaan u baahan nahay haddii sida muxaadaraadna loogu wado, xataa markii muxaadaraadka ay dheeraadaan qalbi qaleel baa laga sii qaadaya, lan khalaas yani waxaa kasoo wareegaya muddo kadibna waxaa nagu soo haraya un keliya tandiir, bahashu meesha ka baxaysaa. Laakiin ninkan kuna fi yadihi haa horuu ka dhaqaaq. Xadiidka 13aad ama 31aad, 1315. وعن أنس رضي الله عنه حلق ولي قال وحل انطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي أيا دقاقي وأصحابه يا أصحابتي سوى الصعدة حتى سبقوا المشركين إلى المشركين أي كجا هرمرين إلى بدر، قوبتي بدر هيد هلك عيال باكويل ومقع لغوا كانوا. طبعا dagaalkii baa la gelayaa, taagtiiga dagaalka wuxuu keenayaa cadowga in aanu kaaga hormarin meelaha istaraatiijiga ah. Haddaba nabiga sal lla ly slam saxaabadiisa ma ka horbaxeen mise markay socdeen bay socod dheereeyeen oo xawaaro jareen? Waxay ahaataba iyaga ku lahaa oo nimankii ay ishayeen oo mushrikiinta ah Beder iyaga kaga hormaray. Wajaaa almushrikuun, mushrikiintu markaa way yimaadeen oo nabiga iyo saxaabadiisa horreeyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuul allah sal lla ly slam, nabiga marka wuxuu yidhi laa yuqadimana axadu minkum ilaa shay, yaysan cidna wax iiga hormarin, xataa akuuna ana duuna, ilaa aan aniga ka falayo, inaan anigu samaynaya maahane ha iska tasarufin. Yani bimacnaa nebigu wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo dhammaantiin waxaad ku jirtaan Taxt hadihi alawaamir waa la hagayaa jeyshka. Laakiin haddii isku dhex yaac uu yimaado oo nin walba meeshiisa uu ka dhaqaaqo oo nin walba wuxuu doono uu sameeyo, waxaa iman kara in ciidanku uu kala daato. Kala quban hadduu yimaadaan habac baa imanaya, habacna waxaa ka dambeeya jab iyo waxaa markaa la filayay. Nabiga sal sl marka wuxuu yihi: laa yuqadimana axadu minkum, yaani cid idinka idinka midihi aanay u dhaqaaqi, macnahaas ilaa shay yaanay falin oo samaynin iiga hormarin, xataa akuuna ana duuna, ilaa aniga aan wixii samaynaya mooyane, inaan kaga horeynay mooyane. Fadana almushrikuun, marka mushrikiinta baa soo dhawaaday. Yani bimacnaa dabcan labada ciidan laba daraf baa la kala degayaa, kadibna markii saa kuurka la isugu soo galo buu dagaal ku bilaabanaya. Nimanka mushrikiinta markay soo dhaqaaqeen, faqaala rasuul allah sal ly slam, nabigu markuu wuxuu yihi: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard, u istaaga oo firxada, u dhaqaaqa janno oo ballarkeedu uu yahay cirarka iyo dhulka. Bimacnaa dagaalka marka bilaabanaya, amarka la siina waa maxay? Waxaa la diidaya inuu iska dhaqaaqo, intuu iska bururo uu ninka ku bilaabay, kadibna ciidanku mid mid markaa loo ugaarsado. Nabigu wuxuu yidhi hal mar buu yidhi dhaqaaqa. Qaala marka wuxuu yidhi raawiga inoo warramayo, yaquulu Cumayr ibn alxamaam alansaari radi allahu canhu ayaa marka wuxuu leeyahay: yaa rasuul allah, jannatun carduha asamaawaat walard, yani aqult macnaheedu waxaa tiri janno oo ballarkeedu uu yahay cirarka iyo dhulka miyaa la helaya? Waxaan u dhaqaaqeen. Qaala nacam ha. Markaas bakhin bakhin, alla Liibaan badana oo kale. Waa kelmadan waa la adeegsaa luqa ahaan, waxayna ka dhigan tahay marka wax la ammaanayo ama qofku marka uu jamcado uu jeclaado oo kale inuu yidhaahdo waa maaragtay waa ekisyoone, waa maasha allah, oo qofka kelimaadka nin walbaba luqa walba waa u isticmaalo wey. Marka waa la liibaanay oo kale wey. Faqaala rasuul allah sal alla alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi: maa yaxmiluk calaa qawlika bakhin bakhin, maxaa kugu xambaaray inaad ereygaa tirahdid? Maxaa saa ugu jeclaato oo markiiba aad so excited u tahay? Qaala wuxuu: laa wallahi ya rasuul allah, wax kale maha rasuul allow, ilaa rajaa an akuuna min ahliha, wax kale maha io keliya inaan rajaynayo inaan anigu ahelkeeda ahay, yani bimacnaa meesha aad tilmaantay inaan anigana geli doono. Qaala nabigu wuxuu yihi: fainaka min ahliha, adigu ahlu jannadaad ka mid tahay. Fainaka eesh min ahliha, min ahli janna, jannada ahlkeedaa tahay. Faakhraja tamaraatin min qaranihi, galkiisa uu watay buu timir kala soo baxay. Fajacala yaakulu minhuna, wuxuuna bilaabay timirta mid mid markaa u cunayo. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi, timirta yaroo qarniga lagu sheegay waa bahal yaroo kiis yaroo qandi yaroo wuxuun lagu rito, timirta ku jirtaan wax saa u fara badan maaha. Marka timirta waxaa laga shan xaba lix xababa inay iyaduba tahay. Markaasuu yidhi, markuu bilaabo inuu cuno, wuxuu yidhi, uma qaala, wuxuu yidhi: lain ana xayiit xataa aakula tamaraati haadihi, wallahi haddaanba noolaado ilaa aan ka cuno timirtan aan ka dhammaystiro, inaha laxayaatun tawiil, waaba nolol dheer, yaaba sugi kara. Yani micnaha wuxuu dhararayaa ama uu ka wahsanayaa shantan xaba timira ee uu qarniga ku wato intuu ka dhammayn lahaa. Wuxuu yidhi janna haddiiba la yidhi carduha samaawaat walard, tan inaan meesha inay haysan maaha. Faramaa biha, markaasuu tuuray, bima kaana macahu min atamri, wuxuu haystay. Marka ramaa biha ay bilqarn, bahalkii, yani waxaan ka wadaa timirtii, bima kaana macahu min atamri, wax alla wixii ku jiray, biha kuma jirta, faramaa bima kaana aan dheh, faramaa bima kaana macahu, wuu tuuray. Muxuu tuuray? Qarnkii buu tuuray. Bima kaana macahu, iyadoo uu ku jiraan, min atamri, tamartii, yani bima kaana macahu, iyadoo lala qabo, iyadoo ay ku jiraan timirtii buu la tuuray, isaga dhanba xaggaasu ku tuuray. Uma qaatalahu, markaasuu cadowga la diriray mushrikiinta, xataa qutil, ilaa markaa laga dilay oo ka shahiiday. Rawahu Muslim. Alqaran bifatxi alqaafi walraa, qaafkana waa kordhigan, qaa, ra'duna waa kordhigantahay, qaara qaara. Wahuwa jucbatu nashaab, waa qofka shiishlaha ah markuu wax shiishayo ee halka uu maaragtay jubadiisa qandigiisa uu ku ridanayo, marka fallaaraha iyo gamuunada meeshuu gashanaya ayaa lagu magacaabaa qaran luqada carabiga. Xadiidka 32aad ahna 316, وعنه أي وعن أنس رضي الله عنه قال وحنا جاء ناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، dad baa nebiga u yimid, an ibcath macana rijaalan, markaas waxay ku yidhaahdeen inala dir rag, yucallimuuna alqur'aana wasunna, ina baraya qur'aanka iyo sunnada. Yani way u yimaadeen markaas, rasuul Allah, waxaan rabnaa macallimiin qur'aan iyo xadiidka noo dhiga, noo soo dir.
Fabacatha ilayhim 70 rajula min alansaari. Nabigu wuxuu u diray 70 nin oo ansaarta ka mid, waa raggii iliidka ahaa ee xulka ahaa ee labeenta ahaa ee quraa'da ahaa, maclimiinta ah baa loo xulay. Yuqaalu lahum alquraa, waxaa la dhihi jiray alquraa, shahaadada ugu sarreysa haysteen dadka qur-aanka u aqriyo xufaadana ah. Markaasuu Anas soo warramay, wuxuu yihi fiihim khaali xaraamun, waxaaba ku jiray ragga sidaan u aqaan abtigay oo la dhihi jiray Xaraam baaba meesha ku jira. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay aqrinayeen, wayatadaarasuuna, marka way bileyl habeenkiina way mudaarasayn jireen, yatacalamuuna way baran jireen, wayatadaarasuuna bileyl habeenkiina way markaa mudaarasay ku samayn jireen, yatacalamuuna iyagoo baranaya. Wa kaanuu binnahaari, maalinkii marka la gaarana, yajii'uuna bilmaa, biyihii marka la iman jireen, biyihii soo kaysan jireen oo soo dhaansan jireen, fayadacuuna fi lmasjid, masjidkii marka dhex dhigi jireen, wayaxtatibuun, haddana way soo xaaba guran jireen, fayabiicuuna, markaasay beecin jireen, wayashtaruuna bihi acaama, wixii markaa ka soo gala xaabadaa oo ay dadka ka beeciyeen ayay waxay siisan jireen aطacaama, raashin oo liahli sufati, dadka marka fuqarada ah, walilfuqaraa masaajidka degan bay siin jireen. Marka dadka kan dad waxay ahaan quraa, habeenkina qur-aanka xoogga la saari jiray oo lagu tukan jiray, dadkuna way bari jireen, maalinkana way shaqaysan jireen, shaqaa loo dareeraa. Shaqaday qaban jireen waxay ahayd inay biyo meelaha ka soo dhaansadaan, kadibna ay masjidka dhex dhigaan, kadibna ay soo xaaba gurtaan oo ay dadka markaa ka iibiyaan, wixii ka soo baxad ay markaa raashin siistaan. Raashinka ayaa la siinaya dadka ahlu sufa. Ahlu sufa waa ilaa 70 qof oo min saxaabati rasuulillahi sal alla alay wasalam oo hoy iyo dad iyo meelay tagaan aanay lahayn bay ahaayeen, masjidka markaa deganaa. Hadda markaad tagtay Almadiina Munawara waad aragtay markii aad rawdada gadaasheeda halka usii baxdid, mowdicaa lagu tilmaama halka ahlu sufa marka ay joogeen. Abu Hureyra dadkaa ka mid ahaa, dad qiimo badan bay ahaayeen. Fabacathahum nabiyu, marka nimanka sidaa ahaa oo shuquulkoodu sidaa ahaa nebigaa diray, waa la diray, hawl culus baa loo diray. Yani dacwaduna sideedaba waxay lahayd sidaas oo kale, in laga warhayo aqaaliimta, in laga warhayo muxaafadaadka, in laga hayo degmooyinka, meel walbaba dacwada in markaa lala gaaro. Nebiga nimankaasuu diray. Marka facaraduu lahum, markaasay usoo banbaxeen nimankii, waddadaa loo galay, ambush waa lagu soo baxay. Faqataluuhum, waa ay laayeen, qabla an yablugu almakaana, intaysan meesha gaarinba nimanka waa la laayay. 70kii quraa'da ahaa, yani cadadkii quraa'dii aan dhehe meesha aaday oo ma aragtay intaa gaarsiisnaa oo 70ka ahaa, intii aanayba gaarinba halkii ay kusii socdeen oo ah meeshii loo shaqo diray, loo dacwo diray, loo muxuu ahaa macalinimo diray, intaanay gaarinba ka hor ambush baa waddada u gashay, khalaas nimanka waa la laayay. Faqaaluu, marka waxay dhaheen markii bahasha ay ku socotay, allahuma ya Allah balliq cana nabiyik, nabigaa naga gaarsiiyey, nabigaaga naga gaarsiiyey, anna qad laqiinaak, inaan kula kulannay, faradiinaa canka, aan raadi kaa noqonnay, waradiita cana, adigana raadi aad naga noqotay. Wa ataa rajulun, markay meesha marayso ayaa nin baa yimid, xaraaman, xaraaman, ninkii Xaraam aan buu u yimid oo ahaa khaala Anasin, Anas abtigi ahaa, min khalfi, gadaal buu kaga yimid. Yani bimacnaa dadka sida loo dilaya laga hadlaya. Qolada markii ay naf baxayeenba fariintaabay marka sheegay, hadalkaabay yidhaahdeen Xaraam oo ahaa Anas abtigii baa mid gadaal kaga yimid. Fatacanahu birumxin, markaasuu waran gadaal kaga taagay oo ku duray, xataa anfadah, ilaa uu ka dhex dusiyey marka dab. Faqaala Xaraam baa markii wuxuu yidhi meeshuu ka qaylin lahaa waa u dhihi lahaa, yidhi fuztu warabbi alkacbati, waan liibaanay, warabbi alkacbati baan ku dhaartay kacbada rabbigeeda. Faqaala rasuul allah sal alla alay wasalam, nabiga marka wuxuu yidhi ina ikhwaanakum, walaalihin, qad qutiluu, waa la laayay, waa la dilay, wainahum qad qaaluu, iyaguna waxay yidhahdeen markii la dilayay, allahuma ya Allah balliq cana nabiyik, nebigaaga naga gaarsii, ana qad laqiinaaka, inaan kula kulannay, faradiinaa canka, raadi aan kaa noqday, waradiita cana, adna raadi naga noqotay. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu Muslim. Nimankan waa nimanka nebiga sal alla alay wasalam uu habaari jiray muddaba. Niman waxay ahaayeen wax aada u foolxun markaa geystay dhowr arrimoodna falka kan ay ku kaceen runtii uu u foolxun yahay. Keliya in qof la dilo baa iyadoo xun, muslim in la dilo baa ka daran, nin saxaabiga in la dila ka daran, nin adigu aad dalbatay oo kuu soo baxay baa daran, qof marti ku ah ayaa daran.
Safiir isagoo ah ayaa daran, nin kitaab wallahi dusha Ilaahay ka xifsan ayaa daran, xasuuq aan midna laga soo hambayn laga reebin oo 70 intuu faba fab kalu ka daran. Haddaba meesha markay marayso waatan dadka markii la laayay nabiga sal sl arrintaas aad bay runtii u xanuujisay. Waxay keeni kartaa ama uu keeni karaa falalka sidaas oo kale, waxay keeni karaan in dacwadu ay wiiqaan oo ay suurtagal noqon weydaba dad cid la aamino. Haddii kuwa ku xiga intay yimaadaan oo baahidii diineed ay hayso oo yidhahdaan waxaan rabnaa dad waxna bara, goormaa loo diray? Ilaan waddadaa loo gelayahay. Taana marka waxay muujinaysaa nimankan inay ahayn mujaahidiin, oo halka waxaa laga qaadanaya qofka isagoo fii sabiili dacwati isagoo ku jira hadday wax kusoo gaaraan inuu isna mujaahid u yahay. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu Muslimin. Xadiidka 33aad ahna 1317. Wa canhu ay wacan Anasin baa wata maanta. Anas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi gaaba camii Anas bnu Nadr, waxaa maqnaaday oo ka maqnaa adeerkay Anas ibn Nadr. Anas baa wuxuu leeyahay adeerkay Anas baa maqnaa can qitaali Badrin, dagaalkii Bader dadkii ka qayb gala muusan ahayn adeerkay Anas bin Nadr. Faqaala marka wuxuu yaa rasuul Allah, macnaha dagaalkii hore ila labada dagaal waxay ahayd Badar iyo Uxud. Marka dagaalkii hore maadaama uu ka maqnaa buu intuu u yimid wuxuu yidhi Anas baa hadlay, waa Anas adeerkii baa hadlay, wuxuu yaa rasuul Allah غبت عن أول قتال قاتلت المشركين, waan ka maqnaa oo waan ka maqnaa ma soo xaadirin, goobjoog ma ahayn dagaalkii ugu horreeyay aad la dagaalanta mushrikiin anigu ma joogin. Lain illaahu ashhadanii qitaala almushrikiin, waxaan ku dhaaranayaa haddii Ilaahay goobjoog iga dhigo dirir lala dirirayo nimanka mushrikiinta, layarayana Allahu ma asnac, Ilaahay wuu arkaya oo arkaya waxaan samayn doono, wacdaraha aan muujin doono waa la arki doonaa, waa la isla yaabi doonaa. Wey tii horese waa i dhaaftay, laakiin goob kale haddii Ilaahay aniga iyo qolada nagu kulmiyo waxaan dhigo wacdara waad arki doontaa, Ilahay wuu arki doonaa. Falama kaana yowma Uxudin, ninka marka ballantaa marka meel u asasteeda u xiray. Falama kaana yowma Uxudin, maalinkii Uxud markii la gaaray oo dagaalkii Uxud markuu bilowday, inkashafa almuslimuun, muslimiintu way jabeen, waatay dhib uu yimid oo asbaabtana aad garan kartaanoo nabiga sal slam awaamirtiisii oo la khilaafay, nimankii iyagu shiishlayaasha ahaa ee buurta dhakadeeda la saaray ee Jabal Rumaa la yiri oo halka kan iska ilaaliya inaad ka dhaqaaqdaan oo dhaqaaqay, iyadoo adduunyo jacayl ay soo gashay, iyadoo ma aragtay hanqaltaag qaniimo oo meesha u yimid. Taana waxay keentay inay iyagu marka kala daataan, ay kala firdhadaan. Kadibna waxa ay taa u suurtagelisay inuu cadowga si sahlan usoo qorateeyo oo gadaal uu kaga yimaado. Khaalid oo ciidankiisa watana halkaa nimankii baabah laga dhigo. Nabiga sal alla alay wasalam waad ogtihiin in foosha marka uu dhaawacu ka soo gaaray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, in maalinkaa dadku ay kala baxeen, laakiin darsi culusna inuu ahaa, Ilaahayna uu kaga hadlay fi suurati Ali Cimraan iyadoo tafaasiil leh. Marka Ilahay waa tan uu leeyahay minkum man yuriidu addunya ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنه ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تأسوا على. Aayadahaas oo dhan waxaa laga hadlay macrakada oo gabagabadii marka dambe waxaa la yidhi awlama asaabatkum musiibatun qad asabtum mithla qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Wixii meesha ka dhacay oo jab ah iyo wixii idinka soo gaara meesha oo in laydinka gacan adkaada ah ama libta laydinka helo idinka ugu wacnaa khalaadkaa samayseen baa ahayd. Waa tan marka uu leeyahay. Ilmihim haddaba macrakada way bilaabatay, kaambiyada ugu horreysay ama shoodkeedii ugu horreeyey baa kale markiiba la kala daatay. Muslimiintu nin walba waa intii carari karta way carartay, maxaa yeelay waxaa markiiba soo galay ishaaco ah rumors laisla dhex maray oo ah nabiga in la dilay. Taana haddii qaa'idka waa la dilay yidhahda ciidanka intiisa kale si sahlan bay u hanjabayaan. Dabcan markii saa la yidhi kadib, laakiin meeshan waxaa jooga Anas ibnu Nadar oo ballanu ay xariiqan tahay oo leh Ilaahay mar un midun maad itusid, mar un maa nimanka iga horkeetid. Markay meesha marayso wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi allahuma ya Allah inii actadiru ilayk, waxaan kaaga cudur daaranayaa mima sanaca haulaa, kuwa waxay sameeyeen, waa saxaabada kuwan firdhaday oo orday ee goobtii ka cararay, kuwa waxay sameeyeen rabba waa ka cudur daaranaya. Wa abra'u ilayka, berina waan ka noqonayaa, adaan kuu beri noqonaya, mima sanaca haulaa, kuwa mushrikiinta waxay sameeyeen oo nebiga ay soo weerareen oo saxaabadiisa ay laayeen oo dad fara badan maalinkaa meesha ay ku shahiideen oo nebiga ay dhaawaceenna, Ilaahu beri baan ka ah, labada qolaba ha igu tirin. Yacni wuxuu rabaa.
Muslimiintu macnaheedu maaha inaan lagu tirinayn, wuxuu diidayaa falkii meesha ka dhacay iyo saniicoodii buu marka beri ka noqonaya. Walidaalika maaha waxa uu leeyahay anigu ma raba in lagu tiri, wuxuu leeyahay waxaanay sameyn wax qurux badan maahayn. Mushrikiintana mushrikiin way shaqada iskuma laha. Uma taqadam, markaasuu hore u dhaqaaqay. Fastaqbalahu Sacd bnu Mucaad, waxaa ka soo horbaxay Sacd bnu Mucaad. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Sacd, aljannata warab alkacba, aljannata warabbi alkacba, aljanna ay uriidu aljanna, waa la kordhigay ficilkaa xadfan, jannaan raba, warabbi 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 annadar dheh, warabbi nadra baan ku dhaartay, isagaa iska hadlay, yani nadar rabbigii baan ku dhaartay, jannadaan rabaa. Inii ajidu riixaha, jannada carafteeda udgoonkeedaan helayaa, min duuni Uxudin, Uxud ka sok, yani buurta waad aragtay markaad meesha tagtaan, buurta weyn ka sokaan baa arkayaa, baan helayaa oo carfinaya. Qaala Sacdun baa wuxuu yidhi: fama istatactu yaa rasuul Allah ma sanac, rasuul Allah, maalinkaa Anas bin Nadar wuxuu sameeyey anuu waan kari waa inaan sameeyo, nin sahlan maayo. Marka macnaha waa maxay? Dagaalkii uu galay wacdaruu muujiyey, intuu layn karuu laayay, kadibna isaga maxaa ku dhacay? Qaala Anas, Anaskii baa hadlaya marka adeerka loo ahaa, Anas bin Maalik baa hadda hadlaya. Fawajadnaa bihi, waxaanu helnay iyadoo ay ku sugan tahay bidcan wa thamaaniina darba, dhowr iyo siddeetan garaaciso, bisayfi lagu garaacay, aw tacnatan duriso, birumxin waran lagu duray, aw ramyatan ama tuuriso, bisahmin waran fallaar lagu tuuray. Wajadnaahu, waxaanu helnay, qad qutila, isagoo la dilay oo wamathala bihi lmushrikuuna, mushrikiintuna ay jarjareen, cadcad u jareen baanu helnay. Tamthiilku waa mutilation, waa qofka jirkiisa in cadcad loo jaro, yani macnaa isagu ballantiis waa ka soo baxa oo ahayd ilaahu mar walba nimankaa indhaha ii saar, anaa wixii aan maalinkaa sameey waa la arki doonaayo. Tiina way dhacday, wuu dagaalamay. Walaalika Sacad bin Mucaad wuxuu sifeynayaa xaaladda uu ku sugnaa Anas bin Nadar markii uu sii socdo, uu arkay xaaladdu inay farakabax tahay oo halkaana muslimiintu uu jab uu ku yimid. Ka waran ciidankii oo dhan baa firxada oo kala dareero, cidna meeshii ma taagna, goobta nin keliya meesha taagan, ballantiisu ka soo baxay, wuxuu yidhi intay doonaan ha noqdeen, u dhaqaaqa. Nimankan marka dad ay laayaan ba uma jeedaan, dadkii ile waa kala tageen, kan baa wax lala dul dhacay oo lagu garaacay intaas, yani waxba looma reebin, dhowr iyo siddeetan oo seef iyo waran iyo fallaar looma reeban. Wuxuu yidhi marka: famaa carafa axadun ilaa ukhtuhu bibanaani, cid garatay mayaan jirin ilaa walaashii unbaa garato, farihiisay ku garatay. Famaa carafa axadun, cidna mayan garan, ilaa ukhtuhu, walaashiisa mooyaane, oo bibanaani, farihiisa ku garatay. Qaala Anas wuxuu yidhi: kunaa nuraa aw nadun, kelmadda nuraa iyo nadun waa isku macno, waxaan yani annagu aan moodayna amaba aan yaqiinsanayn, haddii bimacnaa dan yaqiin laga dhigo, ama noo muuqatay ana hadihi alaaya, ayadan oo ku jirta suurat Alaxzaab aayadda 23aad, nazalat fiihi, inay Anas bin Nadar kusoo degtay, wa fii ashbaahi, dadka isaga la mida, oo aayaddu maxay ahayd? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha caleyh faminhum man qadaa naxbahu minhum man yantadir. Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag rag ah oo ka run sheegay ballantii Ilaahay ay la galeen. Waxaa ka mid ah qaar geeridii la kulmay oo xag alla aaday, iyo qolo heeganka ku jiro oo weli dowrka aanu ku iman. Marka aayaddu ninkaa unbay ka hadlaysay, waana yani runtii waa tafsiir saxaabi oo meeshiisa leh. Muttafaqun calayhi, waqad sabaqa fi baabi almujaahada. Xadiidkanna waana soo maray marka mujaahada ka hadlaynayna uu nagu soo maray. Xadiidka 34aad, 1318. Dabcan Anas iyo markii aan ka soo hadlaynay siir min saxaabati rasuuli sal lla alay slam baa soo faahfaahinay. Xadiidku 318, وعن سمرة رضي الله عنه قال وحي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك وحي: رأيت الليلة رجلين، وحان حلي أركي لبنين، لبدا نينو أتياني إيمت، لبنين بحالي إيمت، فصعدا بي الشجرة، جيد بي إلى فولين، فأدخلاني دارا، وحين إجليين دار، دار تاسو هي أحسن وأفضل، ودار وناكسن وفضل بدن oo aad yani wax qurux badan baa la i tusay. Lam ara qad axsana minha, weligeyna aanan arkin daartaa ka wanaagsan oo ka qurux badan. Qaalaa, labadii nin ee kaxeynay waxay ugu dhaheen: ama haadi addaaru, daartan oo dana, daartan oo tana, fadaaru shuhadaa, waa nimanka shuhadada, dadka shahiid meeshay gelayaan.
Yani macnaha nabiga sal ly slam marka waa la tusay, markuu yaqda uu nebiga uu ku jiro soo jeedana waa waxyi, marka uu hurdana waa waxyi. Marka waxa u imaanayana dabcan malag un tamthiilkaas ah ayaa u iman. Rawahu Albukhaari. Wahuwa bacdu min xadiidin tawiil, wuxuu qeyb ka yahay xadiid dheer oo fiihi anwaacu alcilm, uu ku jiro nooc cilmigii anwaacdiisa. Sayatii fi baabi taxriimi alkadibi in sha Allahu tacaala, wuunoo iman doona marka aan ka hadlayno beenta inay xaaraam tahay lagaga hadli doono. Xadiidka 35aad, 1319, can Anasin radi Allahu canhu, Anas waxaa laga wariyey ana Uma Rubayic bint Albaraa, gabadha la yidhaahdo, wahiya Umu Xaaritha ibnu Suraaqa weeye eh, gabadha iyada ah oo Xaaritha ibnu Suraaqa hooyadiina ah, ina Zahra ina Baraa'na ah, ayaa atat الnabiya, nabiga u timid. Faqaalat, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, alaa tuxadithunii can Xaaritha? Xaaritha miyaadan igaga warramay? Xaaritha marka wakaana qad qutil, wakaana qutil yowm Badrin, waxaa la dilay dagaalkii Badar buu ku dhintay marka, oo dadkii halkaa ku dhintay oo markaa shahiiday. Marka way ka wareysanaysaa: Rasuul Allah, Xaaritha iga waran. Fain kaana fi ljannati sabart, hadduu jannada ku jirin waan sabray. Wain kaana gayra dalik, laakiin intaa haddaana ahayn jannada aanu ku jirin, ijtahadtu calayhi fi lbukaa, ooyin baan dabada u qabanaya macnaheeda, yani intaan ooyi karan ooya. Faqaala, marka wuxuu yidhi: yaa Umma Xaarithata, inaha jinaan, waa jannadu waa darajooyin, inaha jinaanun fi ljanna, beero fara badan baa ku yaal jannada dhexdeeda. Waina bnaki, wiilkaagii markaa kaa shahiidana, asaaba alfirdows alaclaa, jannada filfirdows midda ugu sarraysuuba helay. Meeshaad ka fekeraysid maaha, waa meesha ugu sarrayso ku jira. Rawahu Albukhaari. Xadiid 36aad, 1320, can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jii'a biabi, aabahay baa lala yimid oo loo keenay, ila nabiyi loo keenay, qad muthila bi, xaal la jarjaray, yani waa lasoo jarjaray. Fawudica bayna yadayhi, isagoo saa loo jarjaray baa wax la hordhigay nabiga sal alla alay wasalam. Fadahabt akshif can wajhi, markaasaan intaan u tegey baan wejiga ka fayday, oo micnaha akshif ay uriidu an akshif can wajhi, anoo rabo wejiga inaan ka fayda dheh. Fanahaanii nabigu, fanahaanii qowmi, dadkayga ii diiday, war faraha ka qaad baynan ha fiirina. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: maa zaalat almalaa'ikatu tudiluhu biajnaxatiha, malaa'igtu weli kama zuulin inay ku hareynaysa garbaheeda, yacni intaa meesha hadda u yaal malaa'ig baa garbaheeda ku hareynaysa oo dul taagan. Muttafaqun calayh. Xadiidka 37aad, 1321, wacan Sahli bni Xunayfin radi Allahu canhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، وحي: من سأل الله تعالى، qofkii Ilaahay weydiisay, الشهادة، inuu shahiiday, bisidqin, run maaha baasha in carabka naga saaranta, bisidqin ballagahu Allah manaazil ashuhadaa, Ilahay wuxuu gaarsiinayaa darajooyinka dadka shuhadada. Wain maata calaa firaashi, xataa isagoo firaashkiisa dul jiifa hadduu ku dhinto xataa mansiladaas wuu gaaraya, ila Ilahay baad weydiisatay. Rawaahu Muslimun. 38, 1322 ah. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي wuxuu yidhi: من طلب الشهادة صادقا، qofkii inuu shahiida dalbada oo weydiista, saadiqan xaalu yahay isagoo ka run sheegay, fii maa yatlubuhu min ashahaada, uctiyahaa, waa la siiya, walow lam tusibhu, yaanayba asiibina waa la siinaya, yani waxba soo gaarin. Rawahu Muslim. Xadiidka 39aad, 1323, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي wuxuu yidhi: ما يجد الشهيد، qofka shahiidka ma helayo, min masi alqatli, dilka la dilayo taabashadiisa, ilaa kama yajidu axadukum, sida midkiin uu u dareemayo u helayo oo kale, min masi alqarsati, marka qaniye ay soo gaartay midkiin, marka xoogaa markay maaragtay wuxuun yar ay saa kuu qaniinaan, ay kuu taabtaan, dareenka aad dareemayso unbuu dareemaya. Waxaan hadda dhowr iyo siddeetanka lala dul dhacay Anas bin Nadar oo seefta iyo warmaha iyo waxaan aad arkaysay, innaga unbay nala weyntaa, laakiin isagu dareenka waxay la mid tahay saas wax u taabtay keliya ayay la mid tahay nabiga sal lla slam yiri. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun xasanun saxiix. Xadiidka afartanaad, 1324, وعن عبد الله بن أبي أوفى waxaa lagu yiri radi allahu canhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أيامه, maalmihii التي لقي فيها العدو, cadowga uu la kulmay.
Yani wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo Cabdullahi bni Awfa nebiga maalin ka mida maalmihii cadowga uu la kulmo oo dagaalka uu ku jiro wey. Intadara, nebigu uu u kaadiyey, wuu sugay, xataa maalat ishamsu, ilaa qoraxdu ay ka liicday. Uma qaama fi annaas, markaasuu istaagay sal alla alay slam. Marka dagaal baa lagu jiraa, nebigu u istaagay. Faqaala wuxuu yaa ayuha annaas, dadow, laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, cadowga inaad kulantaan taalaabta ha gashanina, ha ku fekerin, don't wish it. Yani in Ilaahay idinkala badbaadiyo Ilahay weydiiso, wasal Allah alcaafiya, Ilahay waxaad weydiisataan inuu idin badbaadiyo, idinkala badbaadiyo, oo ha dhihin hadda Allaha keena iyo ha dhihin, Ilaahay weydiisan oo markaa lama weydiisto. Laakiin faidaa laqiitumuuhum, haddaasa la kulantaan oo dhacdo in laga fursan waayo dagaalkii jihaadkii, fasbiruu, sabra, waclamuu, waxaad ogaataan, ana aljannata, jannada la baadigoobayaba sideeda, taxta dhilaali suyuufi, seefaha hararkooda hoosteeda ahaatay. Uma qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: Allahuma ya Allah, munzila alkitaabi, ya munzila alkitaabi, Allah kitaabka soo dejiyow, wamujri asaxaabi, wayaa mujri asaxaabi, Allah daruuraha dareersiiyo oo wahaazim alaxzaabi, wayaa haazim alaxzaabi, Allah jabiya cadowga isoo bahaystay, ihzimhum, ilaahu jabi, wansurna calayhim, ilah markaa nooga gargaaro, nooga heli. Muttafaqun caleyh. Yani macnaa marka meesha la gaaray ilahay baa tanuna: ya aladiina aamanu ida laqiitum fi'a fahbutuu wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Meesha ha ka dhaqaaqina oo ma aragtay cadow haddii lala kulmo meeshiina ku sugnaado. Xadiidkii 41aad 1325. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال وحيري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي وحيري: ثنتان، labo، laa turadaani, lama soo celiyo, aw qalamaa turadaani, in la soo celiyo way yarta. Adducaa, ducada, oo cinda annidaai, marka adinka uu dhacayo ducada lama soo celiyo, yani markii la adimo, iyo cinda alba'si, xarbadu markay dhacayso, xiina yulximu bacduhum bacdan, markii dagaalka uu qaraaraado oo saa la isku marto, oo markaa la isku marto oo dagaalku la isdhex galo oo seefaha la isla dhex gala, qofkii Ilaahay wuxuu Ilaahay waxa Ilaahay la weydiisay lama soo celiyo labadaa marba. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiidka 43aad 1326. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي wuxuu ahaa, إذا غزا, markuu duulaayo, qaala, kii yidhahda: اللهم يا الله، أنت عضدي, adaa rabbow ii ah cadud iyo garab ii ah, أنت عضدي, adaa garabkayga ah, ونصيري, adaa midkii ii gargaaraya ah, bika axuulu, ay biwaasitatika ataxaraka waantaqil, adiga awooddaada ayaan ku dhaqdhaqaaqayaa, wa bika asuul, adiga awooddaadan ku dagaalgalaya. Sawlada waxaa lagu magacaabaa marka qofku isku dul xambaaraya cadowga uu weerarka uu ku qaaday hal mar ayaa lagu magacaabaa. Wa bika uqaatil, adiga awooddaada ama bisababik, adiga sababta ayaan u dagaalamaya, adiga sababta ayaan u dhaqaaqaya, adiga sababta iyadana wa bika wa bisababik na waa sida saxdaa. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun Xasan. Xadiidka 43 1327. وعن أبي موسى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أما كان وحوها إذا خاف قوما، مركو عدو كبقوا xogaa ilan baqdinu ay timaado ama idinka badan yihin waxa ay timaado wixii la mid a, qaala, kii yidhaha: Allahuma ya Allah, inaa najcaluka, waxaanu ku yeeraynaa, fii nuxuurihim, kuwaabaan luquntooda ku yeeraynaa, wanacuudu bika min shuruurihim, shartoodana waan kaa magangelaynaa, Ilah naga qabo wey macnaheed. رواه أبو داود بإسناد صحيح. حديث أفرتني أفراد كن يصدح بقل إلى سيدين. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيل: الخيل, فردها، معقود, waxaa ku guntan ama ku sugan, fii nawaasiihaa, foolka fardaha ama foolashooda waxaa ku sugan foolkooda, alkhayru, khayr, ilaa yowmi alqiyaamati. Bimacnaa waa maxay? Fardahaas ah kuwo heeganka ugu jira inay noqdaan gaadiidkii la adeegsan lahaa marka dagaalka la gelayo. Idan Ilaahay fool fool walba ee farda uu leeyahay ee jihaadka Ilaahay u xiran khayr baa la dhex dhigu nabiga sal alla alay slam. Muttafaqun caleyh. Xadiid kale oo isla kii ah oo 45 1329.
عن عروة البارقي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيل الخيل فرده ومبتدأ معقود في نواصيها، وحا فول كذا فول كفردهوي وحا كجرو كسغن الخير خير با كسغن. Marka alkhayrudaas waxaa ku camal falay ism mafcuulka meesha ku jira goday ilaa yowmi alqiyaamati. Alajr baa ku sugan iyo walmaqnam haniima ku sugan. Marka tii hore marka alkhayr waa mubtada, macquudun waa khabarkii, macquudka ka wuxuu ku camal falay alkhayru, laba wuxuu kal ku camal falay haddana alajr, saddex wuxuu ku camal falay almaqnam. Saddexdooda waxay la wada godan yihiin, waa ism mafcuulkaasa wuxuu camal alficli markaa qaatay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 46aad 1330, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu yidhi: man ixtabasa farasan, qofkii xabisa oo heegan ka geliya faras fii sabiili illah, waddada Ilaahay, iimaanan billaahina u sameeya, rumaynu Ilahay rumaynayo, iyo wa tasdiiqan biwacdihi, rumayn uu rumaynayo Ilahay yabohiisa, fa ina shibacahu, dhargitaanka uu faraskaas u dhargeeyo, wariyahu, cokanaanta cokanaanayo markuu biyaha ka dhargo cabo, iyo warawthahu, digadiisa, iyo bowlahu, kaadidiisa, fii miisaanihi bay ku jirtaa yowma alqiyama, miisaankiisa la gelinaya. Rawahu Albukhaari. Yani bimacnaa ama qalabkaa lagu dagaalamaya fardaha ha noqdo ama kuwa maanta la isticmaalay ha noqdo, inta waxaanuba ay Ilaahay dartii u xiran yihiin ajir baa meesha ku jiro. Xadiidka 47aad 1331, وعن أبي مسعود رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي، جاء رجل إلى النبي، نبي نبا نبي أميم بناقة إسوى هل كحيسانية تاسو مخطومة أو يدو كينيسان وبمعنى لجانسان أو نبي إليهم. فقال مركز هذه في سبيل الله، هشان أدركيس رسول الله وضد إلهي لو تلقى. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لك بها، لك وحا كوسو نظر لنا بها إيادا بدل كذا يوم القيامة وحد كل هذا أما إيادا سبب تيذا وإيادا بدل كذا 700 ناقة تضرب بقل وهلات كلها مخطومة يوغا دنا صار مركا وكينيسن بعد لا هو. رواه مسلم. Halkaasaa marka ku istaageyna in sha Allah. Billahi التوفيق.